Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan laba qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir sida warar soo baxaya ay sheegayaan, waxaana nuuca qaraxa lagu sheegay inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxa uuna ka dhacay barkontarool ay ku shaqeynayeen ciidanka NISA waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weli ma cadda khasaaraha qaraxa uu geystay, inkastoo ay jiraan khasaaro sida warar hordhac ah ay sheegayaan. Qaraxa xiga ayaa isna waxa uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn saldhigga Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Shagta meel u dhow, gaar ahaan barkontarool halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka NISA. Sida dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan ay Kalsan TV ay u sheegeen. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ka caganayd falalka noocan oo kale ah oo inta badan ay geystaan Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.